Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 6da bisha sagaalaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan idinku hayo barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ugu waaweyn: taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya oo sheegay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliska Soomaaliya ay burburiyeen maxkamad ku taalay deegaanka Basra. Waxaan kaloo idiin hayaa wareysi ku saabsan ammaanka gobolka Mudug. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweyne Qoorqoor oo sheegay in reer Galmudug ay diyaar u yihiin in ay dowladooda garab istaagaan. Xukuumadda Soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaal ka dhacay deegaanka Basra ayaa sidoo kale maqli doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka aan idinku hayaa waraysi aan la yeelanay nin gada dhirta dabiiciga ah ee dadka lagu daweeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena xulashada oo toos idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Barnaamijka waxaad ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida. Adduunka oo dhanna waa webka Daljir, abka Daljir, stream live-ka ee u diyaargarooba barnaamijkii xulashada Daljir. Hagaag, intaasoo dhan waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijkeena qeybka Cabdixakiin ayaa Garowe kasoo jeedinaya.
Mahadsani Deeqo. Wararka ka imaanaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay qarax xooggan oo laga maqlay xaafadaha magaalada Baraawe. Qaraxa ayaa ka dhacay meel boosteejo ah oo laga raaca gaadiidka waddada dhinaca Kunya Barrow. Wararka ayaa sheegaya in qarax uu ahaa mid dhulka lagu aasay oo ah miinada meelaha fog laga hago. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo sheegaya, inkastoo aysan maamulku weli wax tiro kooba bixin. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka digay musiibo shucaaca oo ka dhalata warshada nucleerka ee Zaporizhzhia ee Ukraine saacada ka hor inta aan Qaramada Midoobay loo gudbin warbixin ku saabsan xaaladda warshadaas. Ruushka iyo Ukraine ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu abuuray khatarta warshadaas ku taalla koonfurta wadanka Ukraine. Iiraan ayaa waxay suuqyada kusoo dayn doontaa shidaal gaaraya 1 milyan oo barmiil oo fuusto maalintii haddii ay cunaqabataynta ka qaadaan wadamada reer galbeedka ee ishayaan. Fayeen u hadlay wadanka Iiraan ayaa sheegay in Iiraan ay wax ka qaban kadho xaaladaha shidaalyarida ka taagan dunida. Hogaamiyaasha wadamada Scotland, Wales iyo Waqooyiga Ireland iyo duqa London ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain Liz Truss inay si deg deg ah u hakiso qiimaha tamarta, waxna uga qabato xaaladaha nololeed ee ka taagan wadanka Ingiriiska. Nicholas ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub in ay wax ka qabato xaaladaha cikiran ee qoysyada boqortooyada Ingiriiska. Liz Truss ayaa bedelaysa Boris Johnson oo xafiiska isaga tegaya Oktoobar, waxayna ahayd wasiirka arrimaha dibadda wadanka UK. Warkii dunidana dhegaystayaal maanta waa naga intaa.
Mahadsanid Cabdixakiin. Haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Magacaygu waa Deeqaladan. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in shacabka Galmudug iyo dowladuba ay diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrintan ka hadlayana waa kan.
Waxaan reer Cada Kibir inta nawaaxigeeda dadka ka soo baxay ee mujaahidiinta ah ee u soo baxay inay cadowga arxanlaawayaasha iska difaacaan uga mahad celinaynaa sida ay uga dhiidhiyeen xumaantii ay falayeen dhagarqabayaasha. Dadka dilkiisii ay ku shabaaxi jireen markay soo dhammeeyeen bay waxay u yimaadeen inay biyaha ka jaraan, telefoonka ka jaraan, korontada ka jaraan, hooyooyin iyo carruur abriye ah oo birmageyda ah inay dhammeeyaan.
Waxa ay falayaan dadka aan wax soo gaaray jirin oo cawaanta ah xitaa ma sameeyaan. Shacab iyo dawlad gacmahaan isqabsanaynaa, waxayna keeneen oo soo dedejiyeen wixii cumri go'oodii meeshay ku dabar go'i lahaayeen bay insha Allahu tacala tahay noqonaysaa. Shabaab iyo Soomaali inay dib u sii wada noolaadaan Ilaahay idinkii dhec mayso. Meeshii waxay yimaadeen haddii Ilaahay yidhaahdo maanta la iska qaba lahaa. Reer Galmudugna waa u diyaar. Waxaan rabaa odayaasha iyo culamaauddiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwana bulshada sidaad maanta u soo istaagteen u soo waa ku ammaanantihiin guud ahaan reer Galmudug, gaar ahaan jiiddan dheer inta ku jirta oo Cada Kibir ugu dambaysay. Reer Cada Kibir markay dhibaatada sameeyeen habeenkii soo kusoo dheermadeen Cada Kibir, dowladdu Soomaalinteeda ma imaan dambe, soo layma soo gurman. Sidaasa haddii Allaha awoodda leh oggolaado ayaan gacmaha isu haysannaa. Meel kasta meelaan difaac ka gelaynaana ma jirto. Shabaab waa la aadayaa, waana ka suulinaynaa insha Allahu tacaala deegaanada iyo dalka ay joogaan. Waxaan ugu baaqaynaa deegaanada kale iyo maamulada kale iyo Soomaali inteeda kale inaysan fadhi dambe u noqon. Wax maanta u haray ma jirto. Waxay gubayaan ilmo dugsi qur'aan inta tageen ay ku laayeen, arda ku laayeen iyo macallinkoodii, gaadiid iyo badacay saareen oo dad masaakiin loo waday dad ku dhejiyeen. Cadakiir waxay ka sameeyeen waa intaan soo sheegnay hadda, waa ogtay. Wax ay Soomaali ka sugtaahe ama dad maanta Soomaaliyeed ay sugaan oo Shabaab ay dib isugu dhigaani ma jirto. Waxaan rajaynaynaa si dhaqso ah haddii Allah awooddeela oggolaado in dhinac safka loo wada galo oo aan Galmudug keliya ayadan ahayn, walaalaha kale ay dhibaateynayaan oo dagaalka ku jirana waa nala mid. Kuwa aan weli dagaalka hadda ayna xafaddu ka soconna waxaan rajaynaynaa wakti aan dheerayn inay safka soo galaan, hadday biyo jaraan iyo hadday isgaarsiin jaraan iyo hadday sakiiro iyo dad abriye ah ay laayaan iyo hadday dad masaakiinoo baadiye joogo intay xirxirtaan ay ku doonayaan dhibaato u geysanayaan, midna u gamba mayno, namana celinayso. Ceelkay gubaanna waa samaysanaynaa, anteenadii iyo isgaarsiintii ay qarxiyeenna waa la samaynaya insha Allah. Iyaguna way dhedheminayaan waxay shaqaysteen. Shirkadihii isgaarsiintana waxaan leenahay amar argagixiso intay qarxiyeen isgaarsiintii oo gooyeen, amarkooda lama maqli karo, looma hoggaansami karo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan ayagaa idin dilaya ee kuwaan maarata. Ma aqbalayno cid argagixiso hoggaansanta. Guul guul baa noo ballanaa Ilaahay idankii.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Hagaag, haatanna waa wareysi ku saabsan ammaanka gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade ayaan wax ka weydiinay ammaanka guud ee gobolka Mudug. Wariyahayaga Xuseen Madar oo wareysi gaara la yeeshay ayaa weydiiyey su-aalahan.
Adugu Madarow, cid hub fasaxday ma garanaysaa? Sharci lagu fasaxay hub haddaa garanaysid bal ii sheeg, waa kaaga jawaabayaa. Waa kaa.
Waxaynu la soconnaa guud ahaan shacabka Soomaaliya iyo shacabka Puntlandba in hub gacantooda uu ku jiro. Ma waxaa jira ka maamul ahaan dowladda go'aan ay gaartay in shacabka hubka laga qaado oo laga xareeyo? Su-aasha aan ku weydiiyey, guddoomiye, waa midda.
Cid fasaxday hub, su-aashayda aniga laftigeega ku weydiiyo, waxaan ku yidhi cid hub fasaxday ma jirtaa? Marka waxaa muuqata in aysan jirinin si aad u jawaabtay jawaabtaada u dhigtay. Haddii markaan usoo laabto, ayadoo aysan jirinin gebi ahaanba cid fasaxday hub in qof kasta oo hub qaato, cid fasaxday iyo sharci fasaxaya uusan jirinin, dadku hubka guryahooda ku haysteen, laakiin meelaha publica oo dadka isugu imaanayo in hub loo soo qaato oo lagu xaragoodo oo qoryo la iska sito ayadoo dhar carabiya la qabo, Macnaheedu waxa weeye lama kala garan karo nabaddu cidday gacanteeda ku jirto, waayo qofka hadda hadduu kaa soo horbaxo qorisita laftigaagaana naxaya, waxaa is leedahay qof shacab ah, war amuu shan kugu dhuftaa, maaduu qoriga macawiisiskuta, maaduu amuu ku dilaa baa kuu soo baxaysa. Ilaah ku dhaafe qofka isagoo leh ayuu gudbayaa. Marka dadku guryahooda hubkaa ku haysteen. Waxaan ognahay kuwa mobeella furta oo hub wata, waxaan ognahay kuwa tuuga ah oo dadka dhaca oo hub wata. Sidoo kale waxaan ognahay kuwa dadka laaya laftigooda hub bay wataan, ama aanooyin qabiil ha isu laayeen ama khawaariijta ha ahaadeene, kuwa dadka gumaada ha noqdeene, hubbay wataan. Si taa looga hortago beddelkeeda marka in shacabku ay hubkooda guryahooda dhigtaan, khaasatan qoryaha oo kaleeto, waxa weeye ma ahan wax wanaagsan qoryaha in suuqa lala dhex maro. Marka haddana waa uga digaynaa, waxaan leenahay dadku guryahooda qoryahooda ha ku haysteen. Ciidan baa roondeeya, ciidan baa magaalada amnigeeda gacanta ku haya, ciidan baa waxa weeye shaqada ammaanka oo dhan gacanta ku haya. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadku waxaan ka codsanaynaa in ay khaasatan dadka Gaalkacyo jooga haddii ay shakiyaan ama ay arkaan waxay cadow u maleeyaan ama tuugo ay u maleeyaan oo ay shakiyaan, lambar waxaa jira, lambaro heegan ku leeyahay baa jira. Lambarada heeganka in idaacaduhuna qayb ka noqdaan, 2 shanaad iyo 5 0 weeye, waa 550,000 haddii si kale loo dhigo. Haddii kale si kale loo dhigo waxa weye 5550000000. Marka ama 54 meesha 4 2 554. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay in dadku ay wacaan, heegan baa taagan habeenkii oo dhan, meeshiina laga soo waco ciidamada way tegayaan, amnigana waa sugayaan. Idaacadaha iyo warbaahinta kalena waxaan ka codsanayaa inay qayb ka qaataan faafinta lambarkaas.
Waayahay, weli arrimaha amnigaynu ku guda jiraa. Haddii ay wax dhacaan, dad baa lasoo qabqabtaa ama roondadu ay soo qabataa ama dhacdadaas loo soo qabqabtaa, dhacdadaas ama shilkaas dhacay waa la xiraa, dad badan ayaana lasoo aruurinayaa oo la tuhmayo. Habkee loola dhaqmaa intaas? Dad badan oo waxaa jira ayagoo tuhun lagu soo qabtay wax badan ku jiray xabsiga oo u xirnaa arrimaha amniga. Sidee u maaraysaan dadka lasoo aruuriyo?
Waxa weeye dadkaasi gacanta boliiska ayay ku jiraan, hay-adaha baarista, laamaha baarista dembiyada baa gacanta ku haya, baarayaal baa jooga. Waxaa weeye ciddii baaristeedu dhammaatana waa la sii daayaa oo lagu waayo, ciddii weli wax u dhiman yihiinna haddii Ilaahay kuu ron yahay baarista waa soconaysaa insha Allahu tacaala. Sidaasaa loola macaamila. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, kama ayna bixin arrimihii amniga. Dad waxaa jira garanwaa loo soo qabto iyagana xidhxidhan oo ama kontaroolada ay soo qabteen ama ciidamada ammaanku ay soo qabteen ee la garan waayo meel ay u socdaan iyo meel ay ka yimaadeen. Sidee loo maareeyaa dadkaas?
Dadka layskama soo qabsado sideedaba. Qof kastoo la garan waayo macnuhu maaha ciddii laga shakiyo unbaa lasoo qabanayaa. Ciddii hadda la garan waayana waxaa weeye dabaanad baa loo sameeyaa, dad yaqaanaa loo raadiyaa, cidday ku socdeen baa la weydiiyaa, meeshay ka yimaadeen baa la weydiiyaa. Meel kasta waxaa weye laamaha amniga ee Soomaaliya heer dowlad goboleed iyo federaalka waa la isku xiran yahay. Qofka ka yimaada Baydhabo, laamaha ammaanka Baydhabo ayaa la weydiinayaa. Markuu yidhahda Baydhabaan ka imid, waxay soo xaqiijinayaan qofkaasi meesha uu ka tegey, guriga uu ka tegey iyo waxa uu socdo. Laakiin hadduu Buulo Bardeynte ka yimid iyo meel Al-Shabaab joogto uu yidhaahdo waxaan ka imid, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Baydhabaan ka imid ama Muqdishoaan ka imid, baaritaankaa soo saaraya. Marka waxaa loola macaamilaa meesha uu ku socdo, waxa uu u socdo iyo meesha uu ka yimid baa laysla xaqiijiyaa. Sidaa intaa xaqiijintaa marka la xaqiijiyana waa la sii daayaa. Haddii tuhun galana waa la hayaa ilaa tuhunkiisa baaritaankiisu dhammaanayo. Sidaasaa loola macaamilaa. Baxsashadii ay baxsadeen Waxaanu isweydiinay dowlad ahaan sababta baxsiga keentay, waxyaabihii sahlay oo dhan. Marka waxaa wax laga qabtay oo dowladdu wax ka qabatay dhammaan sababihii keenay baxsiga oo dhan. Dowladdu waxbay ka qabatay, kharash baa la geliyey, hadday dhismo tahay, hadday silsilada tahay, hadday waxaa silsilad maahe jeebooyin hadday tahay, katiinado, haddii ay tahay ammaanka, haddii ay tahay dhismayaal cusub oo loo sameeyey. Marka xilligan waxaan ku kalsoonahay meesha ay ku jiraan oo kormeero joogta aan ku hayno. Waxaan ku kalsoonahay xilligan meesha ay ku jiraan inaysan ka bixi karin baan ku kalsoonahay. Taasna dabaanad baan kuu siinayaa haddii Ilaaha idmo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan filayaa in dhegaystahaasi uu ku qancay. Waxaad inagala soo xidhiiri kardhaan oo aad su-aalo kusoo weydiin kartaan 06756869. Gudoomiye, waxaa jira ciidamo roondo sameeya oo kuwa amniga ah ee habeen walba roondada sameeya, mana laha calaamada checkpointiga ama lagu garto in halkaasi ay bar control taalo. Gaari ordaya ama qof ordaya ayaa soo geli kara, halis ayaana halkaa ka dhalan karta. Maxaa idinkaga qorshaysan midda?
Madarow, waa mahadsan tahay. Ciidamadu bar control ama calaamad horta way dhigtaan, laakiin mararka qaarkood baan loo baahnayn. Waxaa jira dad aan ku raad joogno ama kooxaha argagixisada ka mid ah ama kuwa maandooriyaha ka shaqeeya oo kaleeta ah. Marka haddii bar cayiman inta control la dhigo, calaamadii la dhigo, xogtaa way helayaan ama gawaaridu safka markay gasho bay gadaal ka baxayaan. Sidaa daraaddeed baabuuro gaar ah iyo gaadiid gaar ah oo aan taargeed garaysanayna markay jiraan, inaan nala ogaanin darteed baa mararka qaarkood waxay dhacdaa in aanu u samayno.
Hagaag, kaasina waxauu ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug. Haatanna Muqdisho. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sheegay in ciidanka sida gaarka u tababaranay booliska Soomaaliya ay burburiyeen maxkamad ku taalay deegaanka Basra. Waa kan taliya Xijaar.
Inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inayan ku halligmin inay aadaan meelahaas, inayan ku halligmin. Maxaa yeelay wixii khasaaraya ee soo gaara hadhow naf iyo maal meel aan waxba jirin ninkii inta looga yeero aada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan galabta oo Isniina wakhtigan aan hadda joogno isku nimi halka shirka jaraa'id inaannu warbixin kooban idinka siinno howlgallo ay xalay iyo saaka iyo maanta gelinkii hore laga fuliyey agagaarka inta u dhexaysa Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo sida mujtamaca ku nool magaalada Muqdisho ay ka warhayaan ay nimankan khawaarijiyiintu maalin walba ugu yeeraan oo yidhaahaan maxkamad baanu saaraynaa, maxkamad baa lagaaga yeeray, maxkamad baa ku doonaysa, iyagoo u yeerta muxuu ahaa mujtamaca kala duwan. Waxay u yeertaan kuwa notaayada qora, waxay u yeertaan ardada, waxay u yeertaan dalladda tacliinta, waxay u yeertaan baabuureyda, waxay u yeertaan ganacsatada, waxay u yeertaan culimada, iyagoo yidhaaha maxkamad baa halka lagu hayaa, cadaalada noo imaada. Sidaa ka warqabtaan, cadaalad haddii ay ka hadlayaan, cadaaladdu waatay hadda ka fulinayaan iyadoo wakhtigan abaaraha ah lagu jiro oo dalku uu la tacaalayo iyo dowladdu ay la tacaalayso in muxuu ahaa abaarahan dadka sida loo samata bixin lahaa. Waxa ay ka sameeyeen Galguduud iyo muxuu ahaa Hiiraan, waxa ay ka sameeyeen taasaa iyagu cadaalad ay u yaqaanaan. Sidaa awgeed waxaannu saaka howlgal ka samaynay 6dii aroornimo dhulka u dhexeeya Basra iyo beerta Cali Mahdi, oo meeshaa ay dadka ugu yeertaan oo aanu ka warqabno muddana aanu ka warhaynay ee ahayd Cutubyo ka tirsan ciidamada amniga oo isugu jira ciidanka daraawiishta booliiska, ciidanka gaarka u tababareen Haramcad, Duufaan iyo ciidamo kale oo iyagana ka tirsanaa SNA. Muxuu ahaa howlgalkaas oo lagu soo guulaystay laguna soo baabi'iyey, ayna ka kala carareen saaka subaxii hore ilaa 6 saac, alaabtooday kala qaateen, kala carareen, aan dib dambe iyo meelay kala aadeen aan lahaynin. Meeshu waa kayn, wixii qaadan kareen waa qaateen, wixii ka dhiman kareena waa ka dhinteen. Annaka waxaana soo gaaray hal sarkaal oo xidigla oo dhaawac fudud gaaray iyo hal askari oo naga dhintay. Howlgalkani wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo aanu fulinno, ma aha mid joogsanaya. Howlgalladu waa soconayaan, waa isdaba joogaan, kani waa kii u horreeyey. Laba arrimoodba marka waa raba inaan u sheego. Mid waxa weeye, siyaasadda dawladda waxaa ka go'an in nimankaa layska celiyo oo lala diriro, maxaa yeelay wax dambe oo loo hagranayaana ma jirto. Waad ka warhaysaan dadka Hiiraan maanta waxa ay siday uga gilgisheen iyo siday isu abaabulayaan. Dhuusamareeb iyo Cadaado agteeda meeshay ahayd iyaduna sidaasoo kale dadku iyagaa maanta go'aansaday. Maantana waxaa la qabtay shir weyn oo ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa Xamar deggan oo uu ka soo qayb galay prime ministerka, wasiirada, ururada bulshada iyo guddoomiyaha gobolka, loogu talagalay in dadkan layska qabto. Wax kale oo yaalla oo Soomaali u dhiman ma laha, in layska celiyo oo gurigay ku jiraan iyo meeshay ku gabbadaan iyo meeshay istaagaanba lasoo sheego ama laga warhayo, si collectively ama wadajir ah loola dagaalamo. Sidaad ka warqabtaan, waxaan rabaa inaan digniin u mariyo ummadda Soomaaliyeed inayan ku halligmin inay aadaan meelahaas, inayan ku halligmin. Maxaa yeelay wixii khasaare ee soo gaara hadhow, naf iyo maal, meel aan waxba jirin ninkii inta looga yeero aada, intuu aadaya waxaa loo qaatay isagoo u soo sheegay ciidamada amniga oo yidhaaha halkaasi halkaas aniga layga yeeray, saasaa jirta, ninkaasay soo wacay, taleefonkaana layga soo wacay. Kadibna ciidamada amnigu ay amnigiisa ilaaliyaan. Ma aha in la aado, ninkii aada oo aanu ku ogaanno. Kuwo badanna hadda waannu ka warqabnaa, ninkii baabuurka ijaaro, baabuurka ijaaro dadka qaadow iyo kuwa loo u yimaado dadka u yeerow, kulli waxaannu ognahay dad badan oo ku lug leh iyaga dagaalamayo iyo dadkaas u adeegaya waa isku mid. Ummadda Soomaaliyeed agteeda maanta xaaladda Soomaaliya ay marayso ee dalkoodii gudahoodii iyo muxuu ahaa abaarihii jiray, colaaddii colaad dadka ugu daraya qof kasta oo ka qayb qaata. Marka waxaan uga degaynaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, dowlad goboleedyada jooga, kulli qolo walba oo Soomaali ah waxay go'aan ku gaadhay meeshay deggan yihiin iyo aaggooda inay iska celiyaan. In la isla celin karo 15 wiil oo meel soo istaagay oo waraaqa dadka u keena oo yidhaaha muxuu ahaa cadaalad baanu kuu qaadaynaaye, cadaalad haddaad weyda annaka noo imow, haddaad noo imaan weydina waa ku dilaynaa. Marka waa garan kartaan nin la yidhi waa ku dilayaa, cadaaladna waa kuu qaadayaa, inayan meel wada gelaynin waa idiin muuqataa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, inay gacan siiyaan ciidamada amniga. Wiilashaani guryaheennay joogaan, xaafadaheennay joogaan, waa deriskeen, xaasaskeenna saaxiibbadood baa dhalay, agteennay deggan yihiin. Si wada jir ah ummadda Soomaaliyeed maanta waa go'aansatay, dowladduna go'aan waxay ku gaadhay inay iyadu hormuud u noqoto. Khudbadaha maanta waxaad ka dhegaysan doontaan idaacadaha uu ka jeediyey muxuu ahaa prime ministerka dalku siday dowladda uga go'an tahay in lala dagaalamo nimankaas. Waxaan aad u ammaanayaa ciidamada amniga ee howlgalkaa sameeyey, howlgallada soo socdana samayn doona, awalna ku dhex jiray. Waxaan aad u maqlay anigu taliya ciidanka booliiska ah, askari baa sidaa yeelay, askari baa sidaa yeelay. Hal askari Oo wax xaaladdiisa Ilaahay og yahay oo wax yar ama waddo kaa celiyey in ciidamada lagu ijaafeeyo iyagoo habeen iyo maalin u soo jeeda amnigaaga, waxay ila tahay inaya sax ahayn. Ciidamadu waa dad badan oo habeen iyo maalin soo jeeda oo amnigiinna ka shaqaynaya. Marka in gacan la siiyo, wixii xun iyaga loo soo sheego, iyaga idinka qabanaya. Saasaan muxuu ahaa shacabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka oo dhan iyo dowlad goboleedyada iyo ciidamada jooga oo dhan isku dhafka ah, in lala diriro nimankaas si ay dowladda uga go'an tahay inay idinkana idinka go'naato. Dad badan baa laga soo badbaadiyo, ka soo kala cararay. Qaarna waxay raaceen iyagay la carareen, qaarna waxay la soo carareen xagga ciidanka, ciidamaday u soo carareen. Waxaa noo qorshaysan howlgalkani waa kii koowaad. Inaannu meesha ku noqonayno iyo inaannu meelo kale tegi doonno waa qorshe annaka noo degsan, laakiin waxaan uun kuu sheegayaa qorshahani waa siduu u bilowday. Waa sababta aan u leeyahay qofowna ha aadin meeshaa. Haddaad adigoo meeshaa u sii socdo dhib kula kulmo, ama ka soo socdo dhib kula kulmo, ama aanuba ogaanno inaad meelahaa tagtaan, maxaa yeelay nin saaciday baa tahay, ama aanu ogaanno hadhowt wixii kaaga yimaado yani mas'uuliyaddaada. Marka shacabkeenna waa u turaynaa, waxaanu rabnaa inay nala ogaadaan waxa soconaya iyo waxa meesha jiran, inaan anakuna la socodsiino.
Hagaag, kaasina waxa uu ahaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya, Maxamed Axmed Cabdiraxmaan. Waxa uu haystaa goob lagu gado dhirta dabiiciga, dadkana lagu daaweeyo. Yaasiin Seese ayaa ka wareystay dhirtan iyo waxa ay tahay.
Daawooyinkan saa u sheegtay waxaa lagu daaweyn jiray dadkii hore, waa isku daaweyn jiray, ilaa haddana waa la isku daaweeyaa, dadku waa u soo noqonayaan. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa weeye in asalkeedaba daawada asalka inay tahay, waxaan kiimikaalka ah oo kaleeto waxyaalaha laga sameynayo inay iyada tahay asalkii. Intaa waxaa kuu dheer oo ay kaga fiican tahay daawooyinka kiimikaalka ah waxaa weeye in aysan difeeta lahayn, oo waxay daawo ka tahay mideeda kale gaaska, bawaasiirta, galaha, infekshinka, jabtada iyo xanuunada la midka ah. Noocyadaas oo dhan ayay daawo ka yihiin. Xataa waxaa ka mid ah xanuunada ay annaga aan daaweyno, Ilaah baa daawadooda haye, ugxaanta oo kaleeto, tabardarida oo kaleeto, magaranaysaa, dumarka caada wareerka oo kaleeto, wareega infekshinka, waxyaalahaas oo dhan daawadooda insha Allah waa haynaa, waana lalaka qaadaa.
Okay, waxaa jirta dad la daran oo xanuuno kala duwan oo ay ka mid yihiin xanuunada oo dadka ka haleela, ama bawaasiir ha ahaato ama lugaha ha ahaato oo rheumatismka ah ama keliyaha. Saad noo sheegtay, dhirtan waxyaaba badan bay ku kala jirtaa. Marka bal ka waran dadka markay ku yimaadaan oo kale dhirtan, iyo dadku inkastoo ay wax ka aaminsan yihiin dhirtu, ay leeyihiin waa lagu xanuunsadaa oo dhirtu waxay keentaa xanuuno kala duwan, dadkaas faa'iidada aad u dhirtan ay leedahay bal noo sheeg iyada.
Ma dhirtan horta waxay ka aaminsan yihiin dadka waa qaybtood wey, dadka o dhan lama oran karo. Qaybtood waxay ka aaminsan yihiin dhirtan in aysan lahayn dose, saa daraaddeed lagu dhimanayo, waxyaalaha noocaas. Horta qadarta Ilaah baa haya, laakiin dhirtu dose waa leedahay. Inta la qaadanayana waa in la yaqaano oo cabiran. Wax walba oo layska badiyana dee way leedahay difeetooyin, waa leedahay. Waxaa acraadul jaanibiya la yidhaahdo way leeyihiin. Cuntadaa cunaysaabaa yeelan karta difeeto, marka kiimikaalkana waa yeelan karaa, waxaas oo dhan waa yeelan karaan. Laakiin haddana saa ay tahay cabir bay leedahay. Xanuunada laftirkooda dadka hayaan waa kala gaargaar, gaasku waa kala duwan yahay, keliyaha dadka laga qabanayo oo kaleeto waa kala duwan yihiin, qayb baa infekshina, qayb baa dhagxaana, qayb baa khashina. Waxaasoo dhan su'aalaha ka imaanaya aynu weydiinayno ayaanu u fiirinaa, jawaabta uu soo celinayo iyo cabir haddii la rabo baaritaan oo laga maarmi waayo waa u dirnaa. Waxyaalaha noocaas oo dhan waddadaasaan u marnaa. Marka waxaan leenahay dhirta ayaa laga cabsanin, soo dhowaada, wax difeetaa ma leh, waana daawo oo daawadii asliga ahayd. Haddeerna dadka ayba u soo noqdeen oo reer galbeedka iyo Yurub, Maraykanka iyo u soo noqdeen wey. Kaadi haysta iyo kaadi mareennada iyo qanjirka iyo jabtada galaha, waxaasoo dhan iyo kala goysyada iyo keliyaha, waxaasoo dhan bay baashaani daawo ka tahay. Ilaahay nama cadaabiye. Dad badan waa qaateen, waa ku dawoobeen, waa mujarib, wax la tijaabiyey oo la arka weeye.
Dhir bayna isugu jirtaa fara badan, wax difeeta ah oo ay leedahayna ma ay jirto. Marka waxaa weeye daawadan baan tusaale kugu soo qaadayaa inay daawo tahay fiican looguna talagalay dadka xanuunada aan kuu sheegaya qaba. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay daawada tani waa daawo aada u fiican looguna talagalay dadka xanuunada aan kuu sheegaya haddeer qaba. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynayna inuu ku caafiyo. Walaahi waxyaalo fara badan, laakiin waxaan ku sheegayaa waxaa jira waxaan tuubooyinkan oo kaleeto ciladaha qofka uu qabo ee keena waxaa kamid ah iyo galahan iyo waxyaalaha noocaasa. Marka aa fiirisid qofka qof ka qaadayna wuu keenaa, waa lagu kala qaadaa, waxyaalaha noocaas oo kaleeto ayaa keena. Marka insha Allahu tacaala kala goysyada dee waa cimiladana way keentaa, sida hadda aan sheegayo kala goysyada cimiladu way keenaan. Ilaahay nama cadaabiyo qofka laga haayo. Rheumatismka oo kaleeto cimilada way keenaan. Waxyaalo badan oo cimilada keena oo jawiga aan degannahay Boosaasa gaar ahaana way jiraanin iyagana. Waxaa kaloo jira keliyaha oo kaleeto, biyaha wasakhda leh baa inta badan keena oo qofka ma garanaysaa. Mideeda kale biyaha qofka markuu cabo oo kaleeto habeenkii iyagoo wasakhaysan oo kaleeto markuu cabo oo kaleeto ugu daran tahay, subaxdii wuxuu la soo kacayaa kelidii oo xanuunaysa. Marka biyaha nadiifka ah in lagu dadaalo xagga keliyaha aad bay u fiican tahay. Iyagana daawooyin waa u haynaa hadduu Ilaah yidhaahdo loogu talagalay. Dhagxaan hadday ku jiraan, infection hadduu jiro, wasaq hadday ku jirto, xanuunka hadduu jiro, waxaasoo dhan biidni Illaah ka caafin doonta ayaanu haynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii, fariinta ugu dambeysa oo shacabka iyo dadka la ildaran xanuunada kala duwan oo aad u gudbinayso?
Shacabka waxaa u gudbinayaa soo dhowaada Daaru Dawaa'i Lmuslimiina. Meesha waxaa la yidhahda Daaru Dawaa'i Lmuslimiina. Waxaa yaalla dawooyinka dabiiciga noocyadiisa kala duwan baa yaalla, waxaana lagu daweeyaa dadka xanuunada qaba noocyadooda kala duwan. Dad badan oo Etoobiya, Indiya, Yeman, Sacuudiga, Xamar, meelahaas oo dhan aaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daawooyin ay ka soo waayeen waa annaga sabab nooga dhigay inaan ku daaweyno. Waxaan leenahay intaydaan meel kale aadin noo imaada, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga sabab nooga dhigo. Waana jiraan dad badan oo aaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala intay kasoo waayeen annaga nooga dhigay sabab. Marka saa daraaddeed gacmo furan kusoo dhawaada, qiimo jaban kusoo dhawaada. Xarunta waxay ku taallaa dowladda hoose gadaasheeda, meeshana Daaru Dawaa'i Muslimiina baa la yidhaahdaa. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala xiriir wanaagsan, wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Hagaag, barnaamijkii xulashada ayaan weli ku guda jirnaa. Xukuumadda Soomaaliya ayaa guula ka sheegatay dagaalkii ka dhacay deegaanka Basra, sida uu warbixintan ku eegayo Cabdiraxmaan Waaberi.
Waxaa maanta Golaha Murtida iyo Madadaalada National Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho ku qabsoomay shirweynaha qaran ee ka qaybgalka nabadeynta dalka iyo amniga iyo doorka ay ku leeyihiin haweenka Soomaaliyeed. Waxaana shirkani soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee dowladda Soomaaliya, iyadoona uu ka qaybgalay shirkani Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Shirweynahani qaran sidoo kale waxaa goobjoog ah haweenka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa shirweynahani qaran ka hadlay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, oo sheegtay in haweenka Soomaaliyeed mar walba ay u taagan yihiin inay ka qayb galaan nabadeynta dalka iyo amniga.
Aniga iyo ayagaba ku jira inaan fursad dambe haweenku siinin. Waxaan ku faraxsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalkaaga inaan ka dhabayno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed amni iyo arrimaha bini aadamnimo, haddii Allah awoodda la ogolaado.
Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, oo munaasabadda hadal ka jeedisay ayaa ugu baaqday haweenka ku jira ciidamada dowladda inay u diyaar garoowaan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Laakiin waxaynu qayb ka ahayn in dhibaatooyinkii ahaa asay aan qaadnay, awlaadiinneena aan weynay, ilaa iyo haddana Aynu u jeedno waxa la gubayo iyo waxa la baabiinayo carruurteenna ay tahay. Waxa nasiib darro ah, Soomaaliya iyadoo 60kii xorowday, ragga Soomaaliyeed haddaa gadaal u fiirisaan, inta brofesor ku jirta, inta geesi qaran oo aynu xusno ku jirta, haddana maanta inaynu taagannahay 2022gii weli in ciyaalkeenni la gubayo. Waxa aan la hadlayana waa hooyooyinka Soomaaliyeed, waa gabdhaha dharka maanta quruxda badan sida. Laakiin waxaan leeyahay, maadaama raggii 30 sano aynu xoran waayeen, gabdhaha mays xorayn karnaa innaga oo gabdhaha ilmaheenna la gubayo iyo asayda?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo munaasabadani goobjooga oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa qiray in haweenka Soomaaliyeed mar walba ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoona sidoo kale tilmaamay in muhiim ay tahay in meel looga soo wada jeesto ururka Al-Shabaab.
In gobol walba oo Soomaaliya ah oo dhaqaaqo una dhaqaaqo cadowga xaggiisa, haddii uu yahay ciidan iyo haddii uu yahay arday iyo haddii uu yahay haween iyo dhammaan qaybaha bulshada. Haddii sidaas loogu kaco, waxaan aaminsanahay qadarka Ilaahayna raaco, biidnillah waa raacaya.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tacsi la wadaagay ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay Al-Shabaab dad ay ku xasuuqeen qeybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan, isagoona sheegay in ciidamada dowladda arrintaasi ay ka falceliyeen oo ay weerar ku qaadeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanada ku dhow dhow oo ay gacanta ku dhigeen, Al-Shabaabna khasaare ay gaarsiiyeen.
Koowaad, waxaan tacsi runtii u dirayaa tiiraanyale guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ay nimankan dhibaatada ku hayaan, gaar ahaan ilmihii iyo hooyooyinkii iyo walaalihii ay ku xasuuqeen gobolka Hiiraan iyo meelo ka mida Galguduud. Waxaan leeyahay inta dhimatay waa shuhado, Allah u naxariisto, inta dhima dhaawacana Allah u booga dhayo. Waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ayaga oo kaashanaya oo runtii weheshanaya qaybaha kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin jawaabaha ay bixinayaan iyo siday isooga celinayaan, runtii way ku mahadsan yihiin. Xukuumadda iyo dowladdu way garab taagan tahay, jawaabaheedana way arkeen, haddana way sii arki doonaan, wayna sii garab taagnaanayaan Ilahay idankiisa. Saakadan hadda waxaan ugu hambalyaynayaa taliya Xijaar, waa joogaa, inay duulaan qaadeen oo meelo ad adag oo ay fadhin jireen oo ay Basre ka mid tahay ay ka xoreeyeen oo ay fogeeyeen, weliba eryeen. Insha Allahu wayna sii daba socon doonaan, waana ugu hambalyaynaya, way ku mahadsan yihiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Hagaag, haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qeybka ah. Axmed Cabdi Axmed ayaa Burtinle kasoo diray.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Xamdi. Aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $34, kiishka burka waa $34, kiishka sonkorta waa $53, kartoonka baastada waa $9.50, caanaboraha disadaha waaweyn waa $18, caanaboraha disadaha yaryar waa $8, caagada saliidda waa $8, kalluunka amaarka kartoonka waa $37, haafkana $18.50, kalluunka xawada kartoonka waa $31, haafkana $15.50, kartoonka biyaha huwaasha waa $4.8. Dhanka qudaartana kiilada yaanyada waa $1.2, kiilada baradhadana waa 0.8, kiilada basashana waa $1. Batiiqa qiimihiisu wuxuu u dhexeeyaa $1 iyo ilaa 0.8. Barbaroonigana kiilada waa $2.50, mooska xabadii waa 0.2, cambahana xabadii waa $1, liin macaantana xabadii waa 0.4, liin dhanaantana xabadii waa 0.1. Dhanka shidaalkana naaftada tanigii waa $24, basiinkana tanigii waa $25, gaaska cuntada 20 kg waa $43. Ugu dambeyn iibka xoolaha, geela qaliinka neefka hilibana $800, dhibic xariga neefka hilibana $80, neefka jarkana $70, neefka jiiqdana waa $22. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waan intaas xubinta sicirka iyo suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Axmed Axmed Deeq.
Mahadsanid Axmed.
Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Intaan kiisaan ku kulmi doono, nabaadiino.
Maxaa cadhaygu gadhodhay, maxaan gawsaha qaniinay, maxaan gabaldhaciye waagay? Maxaa cadhaygu gadhodhay, maxaan gawsaha qaniinay, maxaan gabaldhaciye waagay? Gacmahaan sare u baxshay, gargaar weydiistay Eebe, asagay ogolyaya, maxaan gooni joog ahaaday? Gacmahaan sare u baxshay, gargaar weydiistay Eebe, asagay ogolyaya, maxaan gooni joog ahaaday? Gandoodsi maxaan ku ooyey, ilmadii aan gabax ka siiyey, maxay goondahayga qoysay? Gandoodsi maxaan ku ooyey, ilmadii aan gabax ka siiyey, maxay goondahayga qoysay? Gadaadu tilmaamtay weeye, dhibtiisoo gabagabowday. Gadaadu tilmaamtay weeye, dhibtiisoo gabagabowday. Goga waa kaa samaadee, aroos laynoo gangaame. Goga waa kaa samaadee, gaaxdi nafsi aynu male. Maxaa gudcurooba bawa habeenkoo gelin dambeeda, intaan guriga isku ooday? Maxaa gudcurooba bawa habeenkoo gelin dambeeda, intaan guriga isku ooday? Adayga gaabsanaya gohaaga intaan dhegaystay, haddana geesad joogta waaye, hawaawi maxaan ku goobay? Adayga gaabsanaya gohaaga intaan dhegaystay, haddana geesad joogta waaye, hawaawi maxaan ku goobay? Gulaystay anoon dhaqaaqin, haddana gegi madhaan ka toosay, maxaan gogoshayda heefay? Gulaystay anoon dhaqaaqin, haddana gegi madhaan ka toosay, maxaan gogoshayda heefay? Gadaadu tilmaamtay weeye, dhibtiisoo gabagabowday. Gadaadu tilmaamtay weeye, dhibtiisoo gabagabowday. Gogan waa kaa samaadee, aroos laynoo gangaame. Gogan waa kaa samaadee, gaaxdi nafsi aynu male.